Telefishinka ku hadla afka maamulka Somaliland uu 24 saacadood kabacdi ka tuuray ama ka saaray bejkiisa sawiradii meydadkii ay soo dhigeen ay ku sheegeen inay yihiin askar ka tirsan ciidanka Khaatumo oo uu qarax ku dhacay, taasi oo muujinaysa in tuutaha lagu soo bandhigay askartaasi ay ahayd tuutihii ciidanka maamulka Somaliland oo u eg in meydka markaasi laga saaray dharkoodii caadiga ahaa, kabacdina loo geliyey tuutaha ay markii hore ugu tala galeen inay ku matelaan inuu yahay tuutaha ay qaataan ciidamada Khaatumo State. Maamulka Muuse Biixi fadhigiisu yahay Hargeysa ayaa dagaalkii gobolka Sool u rogaya dacayaad raqiisa oo markaasi brobaganka iyo been la raacinayo, iyagoo markaasi ka jeestay in ay markaasi dib ugu fekeraan inay usoo galaan magaalada Laascaanood duulaana ku qabsadaan. Haddaba maxay xusuusinaysaa qaraxa miino ee maleeshiyaadka argagixisada SNM u dhigeen shacabka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan degmada Yogoori? Saacado ka hor waa berigii maanta ayaa duleedka magaalada Yogoori toga caanka ah ee sii xowle qarax miino markaasi lagu aasay dhulka la dhigay waddo ay markaasi ku caraabi jireen dadka xoolo dhaqatada ah ee kasoo magaalaysta deegaanka Yogoori oo dhanka galbeed hilaadii 50 kilomitir ka xiga magaalada Laascaanood. Qaraxan miinada ayaa imaanaya kadib markii laba caana maal ka hor ciidan ka tirsan xoogaga xaqudirarka SSC ay xilli habeenimaha soo galeen magaalada Yogoori si markaasi ay uga hortagaan halkaasi oo ay ka filanayeen inay howlgallo dhagaraysan shacabka deegaanka ugu maleegaan saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka doolka ee argagixisada SNM. Arrintan ayaa keentay in maleeshiyaadka argagixisadu ay markaasi door bidaan si ay u joojiyaan duulaamada gaadmada ee kaga imaanaya xoogaga SSC inay adeegsadaan minooyinka dhulka lagu aaso si ay uga hortagaan in xoogaga SSC ee ku sugan duleedka Tuulo Samakaab oo ay ka cabsi qabaan inay markaasi kala jaraan saanada iyo saadka maleeshiyaadka SNM uga imaanaya dhanka galbeed. Qorshaha cusub ee haddaba adeegsiga miinada ayaa la sheegayaa in maleeshiyaadka SNM ay kusoo kordhiyeen saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo kusoo tababartay magaalada Qaahira ee wadanka Masar, asal ahaana kasoo jeeda deegaanada maamulka la baxay Somaliland. Askartan baxsadka ah ee kasoo goostay ciidamada federaalk Soomaaliya ayaa u tababaran adeegsiga miinada, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku mashquulsanaayeen diyaarinta qaraxyo dhulka lagu aaso iyo weliba kuwa loo adeegsanayo diyaaradaha dronska loo yaqaano ay ka dalbadeen wadanka Taiwan, kuwaasi oo qaadi kara ilaa 10 kilogaram oo walxaha qarxaa. Qaraxan miino haddaba argagixisadu ay xilliga kan ay doorka markaasi bideen maleeshiyaadka naflacaariga ee SNM inay markaasi ay ku mashquuliyaan shacabka ku dhaqan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa ay dhigeen meel qadar u jirta magaalada Yogoori, halkaasi oo ahayd dhabo ay ku caraabaan dadka iyagu markaasi xoolo dhaqatada ah ee kasoo magaalaysta magaalada Yogoori. Waxaa laga soo daayey telefishinka uu leeyahay maamulkaasi Somaliland dad iyagu markaasi sita dareyska ciidanka maamulka Somaliland, taasi oo u eg in shacabkii ay halkaasi ku qarxiyeen ama ay ku dileen oo laba nin ah ay markaasi ka siibeen dharkoodii caadigaha una geliyeen dareyska lagu yaqaano argagixisada SNM. Istaraatiijiyada cusub ee maleeshiyaadka laga bacsaday Tukaraq ilaa iyo Laascaanood ayaa u muuqanaysaa mid ay doonayaan inay markaasi ku barabkiciyaan bulshada xoolo dhaqatada ah ee ku sugan tuulooyinka galbeedka magaalada Laascaanood. Hadda qaraxan miino ee ay miciin bideen maleeshiyaadka laga hurgufay magaalada Laascaanood ayaa u eg mid ay doonayaan inay markaasi kor ugu qaadaan niyadda maleeshiyaadkooda, mooralkooda dagaal uu markaasi sii dhimanayo. Sidii lagu yaqaanay nidaamka caadifadda qabaliga ku dhisan ee Hargeysa, waxa uu cuntabi waayey weli in weli maleeshiyaadkoodii tacabka iyo dhaqaalaha badanba la gelinayay muddada 32da sano ee dowladnimada beenta markaasi lagu sheegayey ama loogu tilmaamayay ay markaasi ku fashilmeen dagaalka ay kula jiraan dadka deegaanka ee muddada kooban oo keliya abaabul ciidan iyo difaacba kaga horgufay maleeshiyaadka Somaliland. TV-ga aan daawashada badan haysan ee beesha SNM ayaa lasoo geliyey muuqaalo ay maleeshiyaadka tabarta daran ee SNM ka duubeen meydka laba qof oo qaraxaasi ay dhigeen ku nafwaayey. Arrinta beenta iyo khiyaaliga SNM caddaynta u haya ah in meydadka dadka markaasi ku nafwaayey qaraxaasi loo geliyey tuutaha maleeshiyaadka SNM gaarka u ah, waxaase aysan ogeyn inaysan ka fogeyn halkaasi ay qaraxyada dhigayaan kumanaan dhiiranayaal ah oo diyaar u ah inay ciidooda ka xoreeyaan maleeshiyaadka doolka ee sida doqonnimada ah markaasi ugu le-anaya dhul aanay iyagu markaasi lahayn, dadka deganina aysan doonayn maamulkooda iyo nidaamkoodaba. Aynu dib ugu noqono dilalkii argagixisanimo ee lagu khaarajin jiray haldoorka shacabka reer Laascaanood ayaa la aaminsan yahay in laga soo maleegi jiray saldhigyada maleeshiyaadka SNM ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasi oo marka la isku dayo in la ogaado magaalada inay gudahooda ku jiraan Lagu soo wargelin jiray dadka inay galaan xeryaha ugu sokeeya ee ku yaala magaalada Laascaanood, sida Tabuurta Khaarajiye iyo weliba Gooja Cadde. Haddaba dagaalka ka socda Gooja Cadde, oo ah saldhiggii ugu dambeeyey ay weli ku sugan yihiin maleeshiyaadka doolka ee sida baalaleyda ugu daadanaya dabka iyo baaruudda xoogaga xaaqadurarka SSC, ayaa xalligan u fidaya jiidda tuulooyinka galbeedka gobolka Sool, taasi oo khatar ku ah in go'doon ay ku noqdaan duleedka magaalada Laascaanood. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ku soo badanayey dhaliilo iyo cabashooyin ay beesha SNM u soo jeedinayeen hogaamiyaha maamulka Hargeysa, taasi ay ku canaananayeen khasaaraha xaddhaafka ee maleeshiyaadkooda ka soo gaaraya gobolka Sool, iyadoo hore markaasi loogu sheegay been aan gadmayn oo markaasi niyadda loogu dhisayo in qabashada magaalada Laascaanood aysan dhaafi doonin maalinta 18-ka Mey, oo ay ku andacoodaan inay tahay maalinta ay ka go-een Soomaaliya inteeda kale. Ugu dambeyn, xaqiiqda biyo kama dhabcaanka waxay tahay bulshada ku dhaqan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa ka go-an in qiimo kasta ha ku qaadatee inay ka horgufaan deegaanada SSC hadhadiga maleeshiyaadka aan nafahooda u qiimaysnayn, kuwa iyagu markaasi soo amray ee lagu dagaalgelinayo qiirada qabyaaladda iyo dowladnimada beenta ah ee ku eg oo keliya mashraxadda iyo sacabka laga tumo guriga Muuse uga taliyo Hargeysa.